Sool iyo Sanaag Bari, sidaynu wada ognahay, waxay isku haystay xuduudaheeda Puntland iyo Somaliland. Ilaa maalintii Puntland samaysantay waxay sheeganaysaa xuduudaha ay Somaliland isku hayaan, iyadoo ku salaynaysa dee isir qabali ayaa waxay daqadgaraynaysaa in xuduudaha ay degaan Hartigu, hadday yihiin Warsangeli iyo hadday yihiin Dhulbahantada, ay ka mid yihiin dhul Puntland leedahay. Sharciyan, hadday Soomaalida dhexdeeda tahay iyo hadday caalamka tahayba, Puntland sidaasay ku doodaysay. Somalilandna waxay ku doodaysay xuduudihii Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyey. Marka haddii aynu u soo noqonno guusha iminka laga gaadhay Sool, ama ciidan ha noqdo ama siyaasad ha noqdee, meesha laga hagayo waxay ahayd Puntland. Markaynu dee runtii realitiga usoo noqo, waayo haddii aanay Puntland hagayn, reer Sool umay suuro gasheen inay ku guulaystaan inay gaadhaan guumays. Haddaba siday arrinku noqonaya? Puntland waxay aaminsan tahay inay hesho xuduudaha isirka Harti uu degan yahay, hadday tahay Sanaag Bari iyo haddii ay tahay Sool, Hartina dhammaantii uu noqdo Harti Puntland saldhiggeeda siyaasi iyo maamul goboleedkeeduba uu yahay, iyagoo oo ku helaya power sharing fara badan, hadday tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqoto dad population iyo hadday noqoto dhulba. Qoladan SSC na waxay rabtaa inay noqoto state madax bannaan oo dowladda federaalka ka tirsan. Caqabado fara badan baa hor yaalla SSC oo aanay kaga bixi karin Puntland. Number one, haddii SSC Puntland gacanteeda ka baxdo, cadowga Somaliland ay u arkaana inuu dul taagan yahay, way ku adkaanaysaa SSC xagga dhaqaale iyo xagga istaraatiijiyadeedba in ay u babac dhigto Somaliland. Xaggaa Somaliland Puntland way ka daqadgaranaysaa. Number two, dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasaddan dadka populationka ee media ku jira loo sheegaana waa gaar, tamiiska hoos taallaana waa gaar. Ilaa hadda official ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana official umay aqoonsan SSC inay tahay maamul goboleed federaal. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaaminayaana Puntland bay ku daqadgaraynaysaa inay firdhiyo qaabilaan, sababo doorashooyinkii soo socday ahaa la rabay in one man one vote laga galo. Number two-na waxay ku daqadgaraynayaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo iyadana halkaa ay doonayaan inay daqad ku saaraan. Marka Puntland, shacabka reer Sool ama garaadada, markaynu runtii realitiga isu sheegno ama aragtideeda anugu aan ka dheehday, aan aad u dhuuxay, SSC garaadada hadday yihiin iyo hadday shacabka SSC yihiinna, laba qaybood bay u kala jaban yihiin. Qayb rabta in la helo dhul Harti oo lagu midaysan yahay oo reer Puntland uu saldhigooda siyaasi yahay, oo ay noqdaan inay power sharingka dowladda federaalka awoodda ugu badan ku yeeshaan. Qaybina waxay doonaysaa inay noqoto gobol federaal oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid noqda. Caqabadahaasi sida la isu Waafajin karaa aad bay u adagtay. Warsangeliguna dee waxaynu ognahay inuu dowladda gobol, maxaa ku rahday, dowladda federaalka ee, maxaa ku rahday, maamul goboleedka Puntland federaalka inuu isagu hadda ka mid yahay. Markaa SSC waxaa aad iyo aad ugu caqabad ku noqonaysa iyadoo oo aan Warsangeli lahayn, dowladdii federaalka ee Soomaaliyana officialka inay yihiin maamul goboleed Soomaaliya, Puntlandna ay ku daqadgaraynayso inay ka mid noqdaan. Waxyaabahaasoo dhammi uma suuro gelinayso wakhtigan la taagan yahay inay SSC noqdaan gobol ka mida federaalka Soomaaliya. Marka horta wax howlo badan baa u yaalla SSC, laakiin anigu markii aan arrinkaasi is idhaahdo talow siduu u dhacay, waxaan filayaa in SSC ay ku beeri doonto maamul goboleedka Puntland, oo iyagoo hartiya maca Warsangeligoodu ay ka mid noqon doonaan maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ah na power adag bay ku yeelanayaan. Dowladda Somalilandna siday u soo celin karta aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Markaa guushaasi Puntland baa gaadhay, Puntland baa gaadhay, si aniga aragtidaydu tahay. Marka
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ma raba inaan kusii badiyo, intaasaa kaga baxaya. Aad bay u salaamantay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa yarow. May barnaamijka insha Allahu tacaala arrimaha aynu xoogga ku saarayno waxaa ka mid a, sida ku qoranba ciwaanka, arrimihii doorashooyinka iyo khilaafaadka cusub ee hadda soo kordhay ee la xiriira, haddii la yidhaahdo, go'aamadii shalay iska daba yimi oo kii madaxweynaha iyo kii guddiga odayaasha. Sidoo kale waxaynu u jeednaa in maanta baarlamaankii Puntland uu isu yimi oo isaguna go'aan kala qaatay oo u muuqday inuu haddii Alla ka dhigayo dhinaca saarayo soo jeedintii odayaashii shalay. Marka halkaasaynu xoogga saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Axmed Sheekh
Sultaani, anaa ka horreeya.
Cabdisalaam, waa sii daa, waa runta, adaa cid walba ka horreeyay, sii daa.
Aadaa umahadsantaa, Sultaani. Assalaamu calaykum, waa idin salaama khiyaarta raggii dumarka meesha ku jiro. Suldaanka waa ku salaamay, Barre, Doctor Maxamed, ragga noo daadaamay. Aragtideeda
Waa mahadsanta.
Wax yar u kaadi, Axmedow, ma maqlaa malayna.
Ma qofa iga horreeya?
Haa, Axmedow, wax yar waa li maqlaa umalaynaa. Marka waxaan rabay aniga su-aalna
Si fiican baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay. Horta ana adiga Cabdullaahi adiga cabaara idin dhegeysanayay, wax badanaan specially faa'iiday, laakiin adeer Cabdullahi hadalladiis waxaa ku jirtay in Puntland siyaasad ahaan ay markay sheekada timaado, hadda markii sheekadan laga soo baxo isbiirsiga iyo dhibkii soo dhacay iyo macnaha hadda waxa waaye kumbanya waaye macnaha, laakiin markay realityga timaado oo siyaasaddu ay Puntland macnaha mar walbaba danaheeday fiirsataa macnaha. Marka haddana geographically wuxuu sheegay xataa in dhulkii uu soo gaari doono Garowe, ay ku adkaanayso xataa Puntland haddii xataa maamul la dhaho macnaha. Dhankaas shaki weyn ayaa horta aniga shakhsiyan ka qabaa oo Puntland inay macnaha raalli ku naqan doonto ayaa su-aal ka taagantao caqabad macnaha waxaa daciifaya economically waa daciifayaan, politically waa daciifayaan, oo hadda wax yaray ku booteynayaanba waa intaan yar moogtahay. Marka badanaane dadka reerka macnaha danahooda. Marka macnaha waxaan isweydiiyey su-aal ah. Wuxuu sheegay Cabdullaahi marka hore horta negotiation inay ka bilaabaan qolada Warsangeli maadaama Sanaag iyo marka Cabdullaahi waxaan rabaa inaan weydiiyo, Puntland soo kama cadko negotiationkeeda tan reer Warsangeli ee Sanaag? Macnaha adeer Cabdullahi hadduu joogo su-aashaas inuu iga jawaabaan rabay. Puntland negotiationkeeda soo kama adko inay Sanaag macnaha soo xirigeliyaan reerka dega Warsangeli, inay Puntland macnaha ku qanciyaan inay maamul noqdaan, Puntland oo danaheeda fiirsanayso aa sheegto xuduudiinaba inay ku dhowaanayso Garowe macnaha? Adeer Cabdullahi hadduu maqlo, waa mahadsanta.
Horta
Cabdullahi, ma joogtaa?
Ay, waan joogaa. Maamulka SSC horta waxa hor yaalla Shaqada oo hor taalla muhiimado kala horeeya ayay leedahay. Horta waa marka koowaade, waa inay laba gobol iyo ka badan helaan. Laba gobol iyo ka badan, kaba soo qaad Puntland, waxay dhaheen waa naga fasaxantiina yidhaahdeen, waaba u fududeeyeenba. Xuduuddan Garowa taalla waa laga heshiin karaa haddii la rabo, in yaraa laga sikin karaa, dhib male. Laakiin waxaa ka horeeya dhulkan hadda SSC Khaatumo iyo jiidda la rabo in laga dhigo maamul goboleed, Dhulbahanta iyo waxaa si xoogan u degan Warsangeli. Haddii Dhulbahanta ka gado arrimahan kana tuso mustaqbal ka ifaya kana fiican waxaa hadda ay Puntland ku haystaan, hadday ka tusaan meeshaa, waxa weeye marka waxaad arkaysaa Dhulbahante iyo Warsangeli oo wada socda waaye. Heshiiska Puntland markaa labadoodu iyagoo wada socda ayay Puntland u tegi karaan. Puntland haddii ay markaas hawsha la fududaysana waa well and good, haddii aysan la fududaynna labadoodu iyagaaba dhulkoodaaba ku filan oo labadii gobol iyo ka badan keenaya. Waxay dhihi karaan ciddii annaga aanna aqoonsanayn ama aan nala shaqaynayn dharkaa soo leefto, nin walba gurigiisa isagaa iskale. Oo hadda gurigooda soo lagama haysan Dhulbahante, soo haddana gurigoodii gacantoodii kuma soo laaban. Qolo walba waa sidaas. Xuduudaha qabaa'iladu ay leeyihiinna waa mucayinoo waa wax la yaqaano, wax lagu wareerayo maa. Calankaas Qaatumo SSC ayay ka taaganayaan, degaamadooda dhan ay ka taaganayaan, laba gobol ee ka badanna way u soo baxaysaa. Marka wax xujaa oo dowladda federaalka ay weydiin karta lama arko. Haddii negotiation lagu kala baxana way fiican tahay, haddii negotiation lagu kala bixi waayena dee nin walba degaankiisuu leeyahay, qolo qolo degaan ka qaadan kartaa ma jirto. Sidaasay iska noqonaysaa. Marka laba gobol ee ka badan ay helayaan, xujada weyn oo hortaalana waa intaas. Waxa kaloo dhan waa iska minor, waxba maa. Xujada weyn oo hortaala waa taa. Marka waa sababtaan u leeyahay mar walba Dhulbahante inuu negotiation la galo kana gado arrinta uu wado iyo qaabkii ugu gadi lahaa iyagaa laga rabaa. Warsangeliguna waa niman ilbaxoo xisaabtan badanoo ayagoon kula dagaalamin xisaab mataqaanaa ku taabsiinaya. De haddeerna waxaan u malaynayaa howlaha ag yaalla ama howlaha la gudban madaxweynaha SSC Firdhiye waa ogyahay, oo waxaan ka dareemay inuu og yahay maantay qof Dhulbahantaa oo dadka aqoontoodu sarrayso lagu sheego oo maqan aadu u yaryahay. Waxaa la fadhiyaa Laascaanood. Waataan idin leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdi Xaashiya halkaas fadhiya, oo weliba isagu waxa lagu sameeyey ma ogtiin? Haddaan idiin sheego, waa dadka taageersan in SSC ay maamul goboleed noqoto. Sababtana waan idiin sheegi. Dowladdii Farmaajoa waxaa laga dhigay wasiirka kalluumaysiga. Ninkaas waa nin Soomaalinimadiisu suganta, waa nin aqoon badan leh. Aniga isaguna waan wada shaqaynay. Kalluunkii laga xadayay badaha Soomaaliya ayuu satellite company intuu kireystay wuxuu ku yidhi bahalladaa kalluunka naga qaadanayo, maraakiibtana tuugaysanaysa, calamadooda iyo astaamahooda iyo siday wax u qaataan iyo jariifka iyo balaayada iyo waxaasoo runa waxaan ka rabaa caddayntooda. Maraakiibtii baddeenna xaaluufinaysaa caddayntoodii lasoo helay, waa la dabagalay. Kalluunka waxay geeyaan Thailand. Thailand ayuu uga daba tegay dowladda Thailand ayuu wuxuu yidhi markabkaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kalluunkeenii soo xada, suuqyadiina waxa lagu iibiyey iyo waddankan Thailand waa waddanka dunida kalluunka la gasacdeeyey ugu badan ayuu ku yidhi. Waxaan waa hantidanada, waana soo dhacay nimankan, maxaa caddayna? Caddayntiibuu u dhiibay. Caddayntii markuu u dhiibay yaa maxkamaddii laysla fuulay. Lacag tiro badan oo malaayiin doolara ayaa maraakiibtii lagu ganaaxay.
Maraakiibtii nimankii watay intay soo carareen, ila laysinka ay ku kalluumaystaan Puntlandaa laga siiyey laysinka ay ku kalluumaystaan. Waxaan u malaynaa Gaas iyo midku ahaa ma aqaan, qolooyinkaasaa siiyey, Faral wuxuu yahaa ma aqaan, waa ka horreeyeen kan hadda jooga. Nimankii waxay yidhahdeen, war annagii waana laku dhegan yahay, laysinkiinu maanu shaqaynayn. Waxay noqotay markaa in dowladda federaalka Muqdisho lala soo hadlo oo la yidhaahdo Puntland wada shaqaynta way ka joojinaysaa dowladda federaalka, waa dowladdii Farmaajo. Oo maxaa dhacaa la yidhi, ninkaasaana dabagalay oo waxaanu dhan kala haatiyey, ma idinla shaqaynayno. Markaasaa waxaa lagu sameeyey, waana wasiirka keliya oo PhD wata oo ka soo shaqeeyey adduunka oo dhan oo la yaqaan, in aada u qiimo badana. Ninkii shaqadii waa laga eriyey. Markii shaqadii laga eriyey, yaa Axmed Karaash wiiluu adeer u yahay oo aan waxba ogeyn yaa inta la qaadaa booskiisii la geeyey. Shaqadii markii laga eriyey wuu iska tagay, Nairobi buu fadhiistay. Nairobi mool ku yaalla yaa anoo socda meesha ka arkay, waa salaamay, waa la sheekaystay, aaduu ii soo dhoweeyey, lawaanimaan macrifadna muddo wada shaqaynayn. Arrintii oo dhan uu taana taana iiga sheekeeyey. Hadda iyaan dhoweyd asbuuc meelaha muddo laga joogo isagoo Laascaanoo tegey oo Firdhiyo la shaqaynaya, markaa arkay aad baan u farxay. Marka ninkaas waa dadka badan oo dadka loo yeero ka mid yahay. Marka waxaan u malaynayaa inay negotiation fiican la geli doonaan nimankan Warsangeliga la yidhaahdo oo meel ku wada lisi doonaan. Hadday intaa helaan, hawshoodu waa dhammaatay, wax dambe u dhiman lama arko. Puntland waxay ugu tegayaan aan isu ducayno. Haddii Puntland ka yeeshana walaalihii jiraa tihiin, hadday ka yeeli weysana de nin walba saa deegaankiisa iska rabe ka soo laabanayaan. Laba gobole ka badanna way haystaan. Waa ka baxay.
Aad iyo aad meel wacan baad digtay. Dee Cabdullaahow, nin saaxiibtinimada aad iyo aad ugu wanaagsan baa tahay. Saaxiibka taariikh nololeedkiisii iyo aqoontiisii iyo shaqadiisiina aad ugu dheeraatay. Waa maasha Allah, aad baan u bogaadinaya guul iyo gobonnimo. Waxaan insha Allahu tacaala siinayaa ninka la yidhaahdo Engineer Naaji. Naaji, ku soo dhawow. Waxay bal mar kale.
Sultan, hadda waa Axmed Sheekh isku hormarina kugu xigsana Axmed Sheekh aan siiyo.
Okay, Axmed Sheekh baynu
Odaga maadaama fafakinay waa ku xiga.
Ha, ma Axmed Sheekh baynu ayaynu insha Allahu tacaala siinaynaa, laakiin waxaan rabaa in lagu soo noqdo, waxaan rabaa in lagu soo noqdo kelmadaasu baan rabaa. Hadda hadal uma bixine, waa waxaan daal ka dhigayo. Waxaynu xoogga saaraynaa arrimaha doorashooyinkaynu ka hadlaynaa Puntland. Soo ciwaanka uma jeedaan, iyadaynu ka hadlaynaa. Marka waa laga yaabaa in lagu soo daxadhayo. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, shalay waxaa soo baxay laba go'aan oo mid la filan karayay inay odayaasha soo saaraan, laakiin madaxweynihii Puntland 90 degree buu yuu kala wareegay, go'aan cusub buu soo saaray. Si wacan baynu ula soconay arrintaa. Haddii Alla ka dhigayo, waxay ahayd arrinaan dadku filanaynin. Maantana guddigii baarlamaanka iyo xubno ka mida baa hadlay oo iyaguna arrin kale soo jeediyey oo ayiday soo jeedintii odayaasha. Marka arrimahani xaggee u socdaan? Adaan kugu wareejinaya ninka la Axmedow. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya Xaaji Warsame oo ah oday reer Puntland oo aan filayo siyaasadda Puntland inuu maaragtay aad ugu dhuundaloolo, iyo Duniye Faarax oo ah gabar reer Puntland oo aad maaragtay ula socota isbedbedelada Puntland hadda iminka ay ku imaanaya. Marka soo qabso, Axmedow.
Waa mahadsantaa Sultaan iyo doctoorka iyo Dhabare iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo Duniyana waa salaamay. Inuu muddo la dharaandhirinaya inuu meel loo dhaafo inuu aysan lahayn inuu arkay, waa ku mahadsan yahay oo shacabka u turay. Taas horta waa ku bogaadinayaa. Qodobka oo ah doorashooyinkana, doorashooyinka horta baarlamaankiina wuxuu soo saaray qodob, madaxweynuhuna wuxuu yidhi 66-da loo laabto. Horta aniga warka madaxweynaha ila saxan markii sida sharciga laga fiiriyo. Baarlamaanku muddo kororsiga ay sameeyeen maahan dastuuriyanna uma lahan. Wixii laga carirayana markii horeba oo mucaaradku ay la qaylinayeen waxay ahayd In muddo kororsi laga fogaado oo madaxweynaha loo diidanaa. Marka madaxweynaha inta muddo kororsi loo diiday in baarlamaanka la siiyana sax ma ahan markii dhanka laga fiiriyo cadaaladda iyo sharciga labadaba. Marka in doorasho Puntland aado oo 66dii lagu aado oo dadku xildhibaanadooda soo xushaan, arrintaas waa muhiim. Kolley baarlamaanku waxay soo xigteen war-saxaafadeedka ka soo baxay isimada oo u badnaa dhankan iyo Sool iyo Sanaag. Isimadan waxaa laga yaabaa waxbay istuseen oo ayagu waxay isleeyihiin waa hasha labada gel jecelo, inay Puntland kasii mid ahaadaan iyo inay maamul dhistaan go'aankiisan weli kala qaadan sida muuqata. Marka waxay leeyihiin arrinta halkaasana ha kusii fakarno, sida aan ka dhadhansaday warkooda. Laakiin waxay dhaawacaysaa sharciyadda markii ay ayagu ay qaabkooda loo fiiriyo, sababtoo ah waa inay go'aan rasmiga qaataan inay Puntland ama ku jiraan ama ka baxaan oo doorashadan ay tintoodu dhinaca u xiranto, ama Puntland raacaan ama ay ka haraan. Marka aan ra'yiga doorashada waa iga midaas. Markii aan ku noqdo midda arrintan Sool iyo Sanaag, horta maamulku deegaankiisi waa xoreystay, arrintaasi waa bogaadinay mudan tahay, laakiin qaabka uu ku bilowday oo hadda dhismihiisu maamulkan yarkaa ku meel gaarka markii aan ka fiirino, dadkii deegaanka lalahaa ma qanacsana, because maamulkii hadda weli Dhulmaanta bas uu ku kooban yahay. Waxaa la rabay marka horeba intaysan maamulkan hadda ku meel gaarka aysan dhisin inay dadka engage gareeyaan oo nimankan Warsangeli oo gobol dhan haysta oo gobolkaas la'aantiisna maamulku uusan wax sharciyada helaynin, iyo nimankan kale oo Faqashini maamulka ku daraan oo maamulku hadda qaabka u ekaa doono markuu kumeelgaar ka baxo in labaad haddii la sameynayo sida kale. Marka qaabka hadda uu maamulku ku bilowday ififaalihiisa, waxaa moodaa in nimankaas Warsangeli 100% ay ku qanacsan yihiin Puntland, nimankii Faqashinina ayaga laftoodii aan hadda aan mathalaadooda aysan meesha ka muuqanin. Marka anu waxaan isleeyahay ra'yigayga haddaan dhiibto, waxay ku dhammaan doontaa maamulkaas inuusan ka maarmi doonin Puntland, oo hadday noqoto dhan dhaqaale iyo hadday noqoto dhanka awoodda, oo sida la sheegay nimankan maamul laba waa inuu mid raacaa. Aniga say ila tahay wuxuuna ku qasban yahay inuu Puntland raaco markii loo fiiriyo dhaliyo ahaan iyo markii loo fiiriyo deegaan ahaan iyo markii loo fiiriyo dadkii uu maamulka ku xoogsa lahayo ayaguna halkaas jira. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Mise xataa Sultan mise?
Siida, siida, siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam, mujtamaca qolka ku jira iyo ragga saaxiibada ee hoostiga iyo ka hoostiga ka ah qolka. Anigu aragtideyda doorashada Puntland waxaa ii muuqato afar shay, afar weji ay leedahay doorashada Puntland in laga fiirsho. Dhinac waa dhinaca koowaad oo ah nimankan caasimadda degee Garowe, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, taraha sidii lagu soo dhaqi jiray oo ahayd qolada markeeda inay caano cabto, in ay dareemayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in nimanka Cumar Maxamuud laba jeer qabsadeen, Cismaan Maxamuudna laba jeer qabsadeen, ayaguna ay mar qabsadeen, markoodii loo labeeyo. Waa dood meesheeda taallo oo runtii u muuqato mid guulaysanayso oo realitygana mid ay u biyo shuban doonto u muuqato. Waa dhankaasoo hal jiha ah. Jiha kale waxaa jirta nimankan Dhulbahante ama Qaatumo oo ayaguna ay ka fiirinayaan masaalix. Haddaad fiiriso ujeedkoodii shalay, ismadii dhaqanka ee Qaatumo waxay soo saareen, waxaa malaynaa dood hoose waxaa jirta ayagii madaxweyne Deni dhex martay oo aan weli la shaacin, laakiin waayaha iyo waqtiga soo bixi doonto, oo ahaa in heshiiska uu la gala madaxweyne Deni oo ahayd in xukuumadda iyo waqtiga ay joogto in hal sano loogu daro, kabacdina mataqaanaa maxaa la yirahdaa, ii sheeg, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaanaa golaha baarlamaanka. Laakiin halkaas sano ulujeedka laga leeyahay waa maxay? Interestiga halka sano in loogu daro, ama golahan ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto golaha fulinta ee Puntland, ulujeedka ay ka lahaayeen ismida Qaatumo waa maxay? Waxaa jira maamul ay dhisteen Qaatumo, beesha Dhulbaante oo Qaatumo aan ognahay Laascaanood oo madaxweyne Firdhiye hogaaminayo. Waxay samaysteen wax la yidhahdo muddaxileed si kumeel gaar ah oo ay ku beesgareeyeen 2 sano. Ay dhaheen labadaas sano waxaa loo jiri doona maamulkaasito.
Waxayna xilligaas la qaateen oo madaxweyne Firdhiye xitaa uu hadaladiisii iyo waraysigiisi ku jirta ahayd in labadaas sano wixii Puntland ka mid ah sida ay uga mid yihiin ay uga mid ahaadaan inta ay ka soo helayaan, sida doodii Cabdullaahi uu qabay oo ahayd in Warsangeli la helo. Yes, ulajeedkooda ugu weyn inay maamul noqdaan, in mataqaanaa Warsangeli ay soo helaan inta yacni ama dagaalkan Somaliland lagula jiro uu dhinac u dhacayo, in meelaha kaloo meesha dego inta ay, because haddaa u fiirso magacan Khaatumo ama SSC, waxa keliya ee wato waa Dhulbahantaha wato. Dadka kale deegaanka la jiro iyo niman yaroo fiqishana weliba aysan dee ku dhalinyar ay ka dhexaysa, laakiin de siyaasad ahaan waxa hormuudka u ah nimankan, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Dhulbahanta ah. Marka waxay rabaan marka labadaas sano muddada ay qabsadeen inay ku qanciyaan dadka kale ama ay arkaan in maamulkooda wax shaqeeye noqday oo Somaliland ama dhinac oga dhacday ama itijaahan ka dhacday. Sidaa darteed marka waxay door bidahayaan doorashada Puntland inay jiitanto ama la aado one man one vote. One man one vote markii la aado, waxay isimada dhaqanka mataqaana SSC doodooda miiska saari doonaan oo dadku markay weydiiyaan dhahaan: "Sota adinka 17da xildhibaan aad Puntland ku leedihiin, sota meeshaa ku dirsateen?" Maya, dadkaa doortay waa nin iskiis u baxayo, waa shaqo tagay inay dhahaanay rabeen. Laakiin waa isbedeshay oo waxaa loo laabtay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, sheeg 66-ka. Deni marka heshiiskii isimada iyo asaga ay soo galeen oo ahaa in extensionka halka sano nimankan arrintooda dhinac u dhacayso, in maamulkan extension loo sameeyo, markaa kabacdi ififaalaha baxa xildhibaanada soo socda go'aanka la gaaro, isimadii waxaa u malaysaa inay kaga baxeen arrintaas oo ay dhaheen si annaguna aan lexjecladii iyo danta aan layna u gaarno, waa ina baarlamaankan uu sii shaqeeyaa. Baarlamaankan hadduu sii shaqeeyo, maxaa meesha ka baxayo? In isimada Puntland, isimada Khaatumo ama Dhulbahantaha ay soo xulaan xildhibaanadii 17da ahayd. Marka waxay dhaheen si nimankan oo Ciise Maxamuud caasimad deganna loo qanciyo, nimankaana loo qanciyo, nimankan baarlamaanka ma danaynayn, waxay danaynayaan madaxweynaha. Waxaa la yidhi baarlamaanka joogo ha soo xulo mataqaanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidaasna meesha uga baxdo. Madaxweyne Deni waa fahansan yahay siyaasadda, waana waa haddaad dhegeysato khudbadiisa, carab badan oo aad u muuqato uu isimadan u qabay ayuu ka soo jeediyey, uu lahaa yacni wixii lagu ballamay howlaan la iskula ogeyna gashay. Wuxuuna ku dhawaaqay Madaxweyne Deni, wuxuu ku dhawaaqay oo rabaa inaan underline gareeyo, inay Puntland u laabatay 66dii xildhibaan, oo weliba uu ku celiyey kelmadda ahayd dadka aasaasayaasha ahayd waa inay soo xulaan 66dii, oo ah waa inuu Dhulbaanto 17diisa soo cadaa soo xushaa or waa inuu deegaankiisa u laabtaa oo dhahaa: "Nimada waa baxnay, 17daana mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, waa naga fasaxaya." Mid kaleeto, Warsangeligu ayagu maxay danaynayaan? Warsangeligu waxay danaynayaan oo dintooda ku jirta inuu nimankaan Dhulbahantaha ka baxo, because waxay heli doonaa power, because Warsangeliga marna kama maarmo Majeerteenka, sababtoo ah ilaa Boosaasay degaan, ilaa iyo yani dhul aad u weyn ayaa isaga dhex jira Warsangeliga iyo Majeerteenka, oo Boosaasay waa qiyaasi kartaan awood badan oo muuqatay ku leeyihiin oo deegaan ahaanay u degaan. Sidaa darteed marna nimanka Warsangeli ma rabaan inay Puntland ka baxaan oo Puntlandtooda inay joogaan ay rabaan, laakiin waxay ka arkaan fursad, waxay ka arkaan ah in nimankan Dhulbahanto u baxaan. Hadday Dhulbahanto baxaan oo xagga noqdaan, in 17 xildhibaanada u kordhi doonto, in miisaanka siyaasadeed ee golaha wasiiradana u kordhi doono, in maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xilal badanna ay heli doonaan. Marka afartaas siyaasadood oo mid kasta interestigiisa leh, laakiin waxaan ku celinaa oo rabaa inaan underline gareeyo, siyaasiyan waxaa jirta laba shay oo siyaasiyiinta beesha dhexe ee Majarteen ay ka midaysan yihiin, oo ah in Harti wada joogo, in Puntland sideeda lagu wada joogo oo awooddaasay muuqato oo ilaa Laascaano, ilaa iyo Og salki, ilaa iyo joogto Og agteeda joogto, inay Puntland ka mid ahaadaan, ama in mataqaana, maxaa la yidhahdaa, sheekh, la ismacsalaameeyo oo nin kasta deegaankiisii iyo dadkiisii uu la dhex joogo. Marka xoogaa waxaa jirta dhaqanka Majarteen oo galaayesimada iyo oo xoogaa dareensan xilligan lagu jiro inaan la kala maarmin, oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nimankan dagaalaan kula jirnaa, furumaha already socdo, Muuse Biixiyaa inta kasoo dhaaranayo, dagaalaa jiro, ee nimankan hanala sii joogaan si kumeel gaar ah, 2 sana halala sii joogo, ama intay rabaanna ha joogaan, dadkooda ha ka mid ahaadaan, maamulkoodana hadday aqoonsi wax kusoo helayaan oo dowladda federaalka wax kaga helayaan ha loo sii daayo. Intaa maslaxood oo isdiidan Oo mid kasta interestigiisa iyo dintiisa gooniga ah iyo mushkiladan taagan ka wato ayaa sababayo. Haddaad go-aankii golaha baarlamaanka, waxaan ku gabagabeynaa go-aankii golaha baarlamaanka ay soo saareen maanta oo ahaa in hal sano golaha baarlamaanka sii joogo, waxaa isla markii ayiday oo tawfiiq la dhahay warkan waa saxsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa qiyaasi kartaa marka meesha la kala taagan yahay, laakiin at the end of the day waxay u dhammaan doontaa either in wax la wada yeesho oo Puntland la wada leeyahay, la wada dhisto weliba, ama qolo kasta meesheeda intay joogto kala imaansato oo meeshoodii 17-da xildhibaan oo nimankan meeshooda ku waayaan halkooda, ama ha u bislaato, meel bisil ha u noqoto, ama meel u fiican ha noqoto. Marka maalmaha soo socday aad iyo aad arrintaa u kala caddaan doontaa. Waa mahadsantiina Sultan, waa kugu soo celi.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Naji. Insha Allahu tacaala waxaan isku xijinayaa oo aan fursad siinayaa laba muwaadin oo reer Puntland. Duniye Faarax baynu horreysiinaynaa, innaga oo gabar ahaan u xishmaynayna, kabacdina Xaaji Warsamaynu sii doonaa haddii Alla idmo. Soo dhowow, Duniyo. Waxaanan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo.
Xaaji Warsame iga hormari, Xaaji Warsame iga hormari, isagaa iga muhiimsan.
Waaya, ma absolutely, cid walba adaa ka muhiimsan, laakiin ragga in la xishmeeyo, gabdhaheenu maasha Allah ku sharfo, gabar raggeeda sharfaysaad. Siida, Xaaji.
Waa mahadsantaa, baayo Suldaan, waa ku salaamay iyo walaal Barre iyo inta halka ku jirtaba. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa jacaylka aad u qabtaan Puntland iyo wanaagga aad la rabtaan. Waa ku mahadsantihiin, walaalle. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaa ka muuqata Puntland inay horseed u tahay Soomaaliya iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda. Walaalahan waa muujiyeen inay space ka qabtaan halkan, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan in loo mahad celiyo madaxweyneheenna Siciid Deni oo go'aan geesinimo qaatay. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo ayagana isimada guud ee u soo istaagay badbaadinta Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiintii u dul adeegay inay sugaan go'aamada isdaba maraya habeenii maalin soo baxaya.